Sirdoona idinka soo baxaya gaajaamo. Axmed Sugulli, Axmed Sugulli, reer Axmed Sugulli, reer Axmed Sugulle waan garanayaa. Reer Axmed Sugulli tolow ninkii qolomu ahaanu saaxiibka ahayn wuxuu ahaa reer Axmed Sugulli, reer Xaaji Cabdi, reer Guuleed Xaaji. Guuleed Xaajow gurigaa beebun adeer maxaad ku leedahay? Dadkuba waa lahaa. Hadda waa Guuleed Xaaji laftiisii, Allah u naxariisto, waa mujaahidiintii dhintay. Jarmalkan kaa daawanayaa buui. Aad baad u mahadsantay. Ninkaa reer Ceelaf Weyn baanu isku naha. Caawa sooniga iska sheekeeyey. Calaa kulli xaal, ninkii la odhan jiray Boorami, soo dhawo Cabdi Cabdilaahu, ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahine, sharafta iyo qiimaha inaga mudnaa, sabab kale loo leefleefi maayo, isha aynu ku hayno. Sax, Guuleed Xaaji adeerkay ayuu ahaa. Aad baad u mahadsantahay mujaahid Lixle. Reer Guuleed Xaaji waa reer Axmed Sugulli, reer Axmed Sugulli ahaa Guuleed Xaaji. Guuleed Xaajiyabaa isdilay iyo suldaankii kalaa isku baaba'ay. Soo dhawaada, taariikhaha bartan geli mayni, reer Sugulle dhexdooday ka dhacdee. Walaalayaal, Daahir sababtaasaa loo leefleefaya in doorashada lagaga sii gabadaa la rabaa aynuu fadhino. Laakiin waxaan leeyahay, yeeshaarka isaaqiisamka laydinkaga dhuuman, yaan reer Awdal laydinkaga dhuuman. Wax alla wuxuu la rabaa reer Awdal ma jirto. Reer Awdal hadduu wax la rabo, hadal wuxuu ku dhan yahay Kulmiye ku wareeji ina Samatar ama Riyaale, xitaa xan kale ay soo gaadhay oo laakiin aan sinaba suuragolayn, waayo wixii aan suuragal 80% dhinacayga ka noqon waayo dadka uma gudbiyo. Haddii caawiyo berri lay sheegayo, waxa laguu sheego maskaxdaada la kaasho, si degan u fadhiiso. Dabeedna waxaa taa waxaan dadka ma loo gudbin karaa? War saxa maya. Hadda 10 qof oo kale noocaa kuu sheegaya, waxaa lay sheegayaa xitaa Daahir Riyaale inuu Kulmiye ka sharaxan yahay. Waxaa kaloo lay sheegayaa in Faysal Cali Waraabe layidhi Kulmiyaanu kaa sharaxayn. Meeshii Kulmiye qof la sharaxo oo ummadda la horkeena waa la waa. Waxay isugu baxday ninka xoogga weyn ee halka xashiishka muxuu aha barakacayaasha fadhiya, waa Buuniye iyo Buuni maaha, Xinif, Xinif, Xinif iyo xabadda kuusan ee Buuni la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo ina Cabdidheere iyo odayga dheere iyo adeerkii lixudka ah ee aan meel laba u socon ee arrimihii gudaha ku fashilmay. Waxaa lagu yidhi Riyaala waa Kulmiyuu musharax ka yahay oo ay u wadaan oo rabaan inay xoqdaan si Samaale xusbiga loogu soo saaro. Waa sheekooyin noocana, laakiin inaba caadi maaha, sheeko inaga iibsamaysa maaha. Waa yahay, waxaa kaloo lay sheegay in Faysal Cali Waraabe loo soo bandhigay in laleeyahay Kulmiyaa lagaa sharaxaya, oo ay leeyihiin si aanu adaa ninkan Ciraa helaya kursiga, nin ciidagala ah baa tahay, iyagoo raba inay Garxajis qaybiyaan si looga faa'iidaysto oo awooddooda loo burburiyo midaysan. La yidhi Ciraa helaya doorashada, si aanu haddaba Cira u helin adaanu Kulmiyo kaa sharaxaynaa, abtiyaashaana way ku dhisayaan. Haddaa Faysal dhisaysaan waaba Ilaahay mahadii. Haddaa Kulmiye cid ka weydeen, Riyaale musharax, Riyaale maa musharax, Riyaale maa musharax. Kuma fahmin Cabdiraxmaan Ismaanow, kuma fahmin. Haddaa Kulmiye cid ka weydeen, daambay sharaxa baan leeyahay, waa sax. Haddaa cid weydeen dii, haddaa cid weydeen tee ama Faysal soo kaa soo sharaxaysa, annaga shaqada iyada maaha. Waali yari suga, in yari suga, in yari suga, waali yari suga. Dee idaacadda sheergareeya, mawaydaan sheergareyna waxay sidan. War idaacadda sheergareeya oo soo falow gareeya. Walaalayaal, maxaa idin helay? War idaacadda naga sheergareeya. Waa yahay, calaa kulli xaal waxay ahaataba Daahir Riyaale leefleef baa ku socda. Aniga se qodobka ii muuqdaa waxaa weeye in reer Awdal looga faa'iidaysanayo, laleeyahay Daahirow xusbi baanu la rabnaa reer Awdal iyagu leeyihiin, nala dhiiri geli inay 20%-ka diidaan, in lagu awrkacsadaa la rabaa, lagu gabado, intaasaa la rabaa. Taasi waa halkaa, taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Riyaalana musharax maaha, laakiin waa warka isoo gaadhaya igu badan, laakiin warkaa anigu idinma siin. Laakiin waxaan idin leeyahay amran yar igu salaam. Way seexatay bayna adeere, way ka dhacdo ilaa maantay qaylinayso, way ka dhacday. Musharax maaha, laakiin yagaa wareegaysamkaa sidana nagule, laakiin wax jira maaha.
Waan kaa qaaday inaadeer Cabdiraxmaan Ibnulaac, soo dhawow inaadeer, reer Awaarana igu salaan. Qodobka halkaasaynu kaga tegaynaa. Qodobka xiga waxaan u jeedinayaa Habar Jeclo Bari. Habar Jecladaan abdhayd garaynaya idaacadda u furtay. Idaacaddan horta dulmi oo dhan baynu kula dagaalamaynaa, waxaynu u furannay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Odayguna waa oday ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, dulmi oo dhanna la dagaalamaya. Waxa iga gaadhsiisaan se idinkoo i caawinaya Habar Jecla Bari. Habar Jecla Bariyey, beeshii Qoorlugud nabad baa ka muuqatay. Waan hambalyaynayaa Habar Jecladaa Buqdharkayn iyo Qoorlugud nabadda ka soo sheegtay. Habar Jecla Bari waxaan leeyahay ninka Muuse Garweyne la yidhaahdo, isagoo shakhsiyan inaga ceebla, ninkaa iska qabta, ninkaas iska qabta. Waa dadka Muuse Daacuun dhaameelka siiyo ee laydinku dagaalgelinayo. Habar Jecla Bari waxaan leeyahay Muuse Garweyne iska qabta. Qodobka labaad, walaalayaalow nabadda ogaada. Qodobka saddexaad, walaalayaalow siyaasadda u dhaganuglaada oo soo jeeda. Wax allo wax idinka xumaanayaa ma jirto, balaayo waa ti laga qaadaa. Haddaad Ceel Afweyn iga daawanayso, haddaad Ceeri Gaabo degmada iga daawanayso, haddaad Garadag iga daawanayso, haddaad Burco iga daawanayso, haddaad gobolka Saraar iyo Berberiya Hargeysa iga daawanayso, abdhayd ku noqda siyaasadda waddanka ee socota. Waxaannu idiin sheegaynaa 80% dagaalka socda ee siyaasadeed 80% wuxuu ku wajahan yahay Habar Jeclo Bari. Ku jeer waxaan idinku yidhi wargarxaaji siyaasaddiisa lama sii hortaagnaan karo, waayo waa dad inan iyo inan abdhayda oo soo jeeda, soo jeeda. Laakiin dagaalku idinka ayuu idinku socdaa ee u diyaargarooba dagaalkaa. Dagaalka ugu badani run baan idiin sheegayaa, weli Habar Jeclo gudaheedu idinkaga socdaa. Yaan been laydiin sheegin, yaan ummad kale laydinku kabayn. Ilaa Muuse dad baa ka soo horreeya. Muuse iska kii soo geli maayo. Garxajis hadduu dagaal idinku bilaabo iska kii soo geli maayo. Dadka horboodaya eega, dadka horboodaya eega. Muuse inuu iska kii soo galaa waa habeen xalay tegey. Cidda horboodaysa waa inaad aragtaa. Muuse waa fashilmay, albaab kasta waynu ka soo xidhnay. Waa markii koowaad ee madaxweyne nin sheeganaya labadii goleba lagala wareego iyagoo dhammaystiran, labada warshay loo giijisan yihiin. Iminka balaynbiiga diyaarsani waxaa weeye in bannaanka laga dhigo xilka, bannaanka in laga dhigo. Waxaan idin tusayaa hadduu xaggaa iyo xaggaa eego oo xeerka sidiisa u saxiixi waayo, in isagoo qaawan lagala xisaabtamo 25-kii Ogost fashilku geystay iyo ciidankii iyo saanadu ka soo cararay iyo 25-ka maxbuus, 500 ee maxbuus ee Laascaanood ku xidhan lagala xisaabtamo, maxkamad la soo taago isagoo qaawan oo garbaduub u xidhan ayaan idin tusay, oo xilka xayoobin lagu sameeyey oo fashilkii ceebtii abid ugu weynay dhakada ka fuushay mar kale ayaan idin tusay. Oraagaduna ilmo sidaa u qubtay ayaan idin tusay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa walaalayaal. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, war dagaal shaqadiinna maaha, war siyaasad baa lagu loolamayaa, war halkii aa u socotaane ku xisaabtamaysaan baa lala dagaalamayaa, war magiciinniibu waxaa lala dagaalamayaa huwan yahay, war dad baa ilma Xasan Buste idiin arka, war dad baa yidhi dadkani way noo codeeyaan, war dad baa yidhi dadkani way hurdaan ee hanagu toosin, war dad baa af kale ku sheekaynaya, war dad baa luuqa kale inni hebel bay daba socotaa, inni hebel. Dad baa luuqa kale inni hebel bay daba socotaa, inni hebel. Ee maxaa hebelkoodan ku falaysaa? Golihii guurtida idinkaa ku laandheereeyey, golihii wakiilada idinkaa ku laandheereeyey. Cid kale guushaa ma sheegan karto. Haddii cidi soo raacdo ninkaa Ciraa soo raaca, ninkaa Garxajis ee Ciraa soo raaca. Adeer Habar Jecla Bariyay, dantiinna ilaashada. Saleebaan Maxamuud Aadane maadaamuu arrinkaa isdhaafiyey waa inaga ceeblaaya, waayo lacag kuma lihin, waa inaga ceeblaaya. Haddaanu dib inoogu soo meeraysan waa inaga ceeblaayay Saleebaan Maxamuud Aadane. Oo walba dee waa inagu meeraysanayo, taasuun baynu ku haysanay ilaa nin weyn buu haayay oo waxba dembigiisa kumaynu falayni. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo Bariye, war walaalayaal abdhayd noqda, war walaalayaal inaan iyo inaan abdhayd noqda, war waxaan laysku haysta garta, war waxaan xeerka jiqda loogu yahay garta. War igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dagaalka socdaa 90% waa idinka.
Dhinac kale maaha. Ninka idinku wadaa 80% waa isla Habar Jeclo gudaheeda oo lagu isticmaalaya sida dhengedda. Danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Waa inaad dantaada abdhaydu ahaataa soo jeedaa. Adiga in dagaal lagugu kabeeyaa la rabaa, lagugu dhammeeyo, idinkiiyo Dhulbahante la isku kiin dhammeeyo. Waa nagii meel adag iska taagnay. Ka warran maalintii dagaal Gooja Cadde uu ka soo cararay ee uu ciidankii ka soo orday ee saanadii ka soo orday ee la damcay in Habar Jeclo lagu dagaal galo ee abaabulka.